Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan dhammaan shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Sida aad la socotaanba, baraha bulshada ku arkayseenba, waxaa maalintii ciidda kulmay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Sulub walaalkeen. Waxyaabihii dhex marayna waxaa ka mid ahaa in maanta uu ii wakiisho madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inaan gaarigan Proboxka ku wareejiyo walaalkeen Sulub. Walaal, waxaad iga guddoontaa hadiyaddii uu kuusoo dhiibay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland.
Agaasime Cabdisalaan Xasan Ducaale, agaasimaha madaxtooyada, madaxweynuhu gaarigii uu soo wakiishay oo iigu soo dhiibay hadiyadda ahaa, aniga waan ka guddoomay. Maanta iid labaad bay ii tahay, iid labaad bay ii tahay. Waan u daycaynayaa madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka shacabka ama dowladda Puntland waan u ducaynaya. Waana haystaa maanta cagihii aan ka baalka la yidhaahdo madaxweynaha aan ka codsaday, gacantayda ku jiraan. Waa ii iid labaad, ayadoo ay tahay maalintii saddexaad baan iiddii labaad anigu ku jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.